Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya hala soo dhawaada insha Allah. Ya maanta anigaa hadal yar baan yarahayaa. Waxaan jecelahay insha Allah dad badanna soo jeedi maayo insha Allah. Maanta waxaan doonaya anigu ta hadlo, Soomaalina ay maqasho. Ya waxaa la yidhaha horta waxaan mahad celinayaa dhalinyarta GYL, wiilal iyo gabdho oo waqtigooda siinaya oo time siinaya, oo waxaa la yidhaahaa maasha Allah heer wanaagsan arrimihii marinaya oo bulshahoodii walaalo Soomaaliyeed la sheekeysanaya, isweydaarsanaya. Waxaa la yidhaahaa waa waxyaabo oo lagu farxo, oo waxyaabo oo waxaa la yidhaahaa hadday ummadda Soomaali ay tahay amba ummadda Gabooye ay tahay, waxaa la yidhaahaa aada iyo aada saraaxa anigu ugu faraxsanahay maanta heer la gaaray laisla sheekaysto, laisla kaftamo, lais eedeeyo, laisbaacsado, marmar baalalka laiska rifo. Ummad kastana waxaasay u baahan tahay si ay horumarka u gaadho. Anigu imika waxaan usoo galay insha Allah wax yar baan doonayaa intaan ka hadlo. Dad badan baa waxa la yidhahaa fikir iyo maal. Dad badan ba waxay yidhaahaan maalku waa muhiim, waa daruuri, maalku wax kasta uu kuu sameynaya, maalku waxaa la yidhaahaa isagaa horumarku gaarsiinaya. Waxaa la doonayaa habeen iyo maalin inaa adduunka loogu fiicnaado, adduunka horumar loogu gaaro. Waxaa la doonayaa intaa maantada adoo dhulka jooga mar kaliya aa ceedceeda gaadhid iyo waxaa la yidhaahaa dayaxa iyo mariikha iyo, laakiin dadku ma ku fakeraan badanka waxaa ka horeeya maalka. Marka anigu waxaan jecelahay sheekadaas ma khuseyso un Gabooye, waxaa khuseysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxyaabahay maanta ummadda Soomaali ay horumar la gaari weyday, khaas ahaana Gabooye horumar la gaari waayey, mushkiladii waxaana jirin dad fikir wanaagsan soo dhiga. Meeshii fikir baa ka maqan. Waxaa la yidhaahaa iminka Gabooye wuxuu ka dacwoodaa oo waxaan wax u qaban weyne, waxaan hub yeelan weyne, waxaa la yidhaahaa waxaan degaamo u yeelan weyne, waxaan waxaa la yidhaahaa meel u gaari weyne. Soomaali waxay ka dacwootaa Soomaali weyn waxay wax u noqon weyday, Soomaali weyn waxay iskugu soo noqon weyday, Soomaali weyn waxaa la yidhaahaa berigii hore way fiicnayde, maanta waxaa dib u dhigay. Waa su-aalo wiil kasta hadduu Gabooye yahay amba Soomaali u yahay uu su-aalahaas weydiiyo. Waxaa jira what's the problem maanta dhibaatada taalla waxay tahay, waxaa la yidhaahaa aan meel u gaari weyn. Weliba hoos markaa usii degtid Gabooye marka laga yimaado, qabiil kastaba oo Soomaaliya, calaykum salaam Faaduma, soo dhawow Axmed, qabiil kastaba oo Soomaaliya ka tirsan su-aalahaas way hor yimaadaan. Qabiilkaagu meel wuxuu gaari waayey, qabiilkaagu ummadaha kale wuxuu noqon waayey, ummadaada waxaa tafaraar ugu dhex yaala. Waa la ogyahay sheekada Soomaali. Marka hore Soomaali baa lasku haystaa, marka hoos usoo degtid waxaa la yidhaha gobol ahaan baa lasku haystaa, marka hoos loo soo dego waxaa la yidhaha qabiil ahaan baa lasku haystaa, marka hoos loo soo dego waxaa la yidhaahaa jilib ahaan baa lasku haystaa, marka loo soo hoos dego waxaa la yidhaahaa famil ahaan baa lasku haystaa. Waxaa sababaya waxaas oo dhan, waxaa keenaya inaa meeshii looga dhaqaaqi waayo, cid kasta meeshii ka dhaqaaqi weydo. Sababtu waxay tahay waa su-aal, waa inaad adigu isweydiisaa. Su-aasha maanta anaa ka jawaabaya. Waxaana jecelahay ummadda Soomaali, khaas ahaan ummadda anuu ka dhashay, intii sheekada fahamto. Waxaa la yidhaahaa maanta anigoo waxaa la yidhaahaa fikirkaygu yahay saa uga carartaa Gabooye, amba waxaa la yidhaahaa meel ma gaarisid, waayo dhaqaalahaagii baa burburaya, ma garatay? Markii dhaqaalahaagii baa 10 meelood, 10 jilib, 10 qabiil hoos gelay. Waxaa la yidhaha ummadda Soomaali waxaa la yidhahaa waxay uga bixi weyday, waxaa la yidhaahaa dhibaatada haysata, waayo tankii qabiilka ayaa ka batay, tankii qabiilka ayaa ka batay. Tankii qabiilkuna wuxuu keenay musuq maasuq. Musuq maasuq waxaa sababtiisa ahayd waa qabyaaladda. Yani maanta qabiil kastaba wuxuu rabaa isagu Inuu isagu maamulka yeesho, intuu isagu wax maamulo, qabiilkiisa wuxuu doonaya isagu ma la eegayo qofka fikirkiisa, qofkani cilmigiisa, qofka ma lagu qiyaasayo waxaasoo dhan. Waxaa lagu qiyaasayaa qabiilkeeba kasoo jeeda. Marka taasi waxay sababtay nin kasta oo kursiga maanta u fadhiya Soomaaliya, meel kastaba, gobol kastaba ha noqoto, inuu u fadhiyo qabiilkiisa. Macnaheedu waxaa jira fikir qaldan baa meesha yaalla. Marka ilaa fikirka la soxo marka ugu horeysa oo fikirka la wanaajiyo, markaasuu isbedelku iman karaa. Um Cabdalla, soo dhawo, soo dhawo, Ilaahay ku daayo. Marka dad badan baa jira, anigu sheeko yar baa inaga sheekeynaya oo ku saabsan ururka GYL. Dad badan baa yidhaahan iyo ururka GYL wuxuu wey yani intaas sanadood buu jiray, imika 5 sano buu marayaa. Sababaha keenaysa intaanu meel aanu gaarin oo waxaa la yidhaahaa dee Facebookyada ugu badan yahay, wuxuu xafiisyo Soomaaliya ugu yeelan waayey, wuxuu waxaa la yidhaahaa Mareykan, Canada, meel kastaba ugu yeelan waayey. Way jiraan dad yacni na hoos yimaada oo ururo kale way jiraan, laakiin ururka GYL rasmi ahaan sababta waxaa keentay, anigu waxaan ahay dadka aaminsan ummadaydu hadday iyadu lafteedu maalkeeda bixsan weydo, wax soconaya ma jirto. Maalkaana siduu u iman lahaa wuxuu ku imanaya waa fikir wanaagsan anagoo dhisna, oo qofku markuu lacagta bixinayo amba uu wax ku deeqayo amba ummadiisa doonayo intuu wax taro, ee isagoo ku qanacsan intuu bixiyo, maaha isagoo ciilhayo amba xanaaqhayo amba ciil ka hayo dad kale. May intuu u bixiyo waxaan doonayaa horumarka ummadayda, waxaan doonayaa intay wax yeeshaan, intay wax noqdaan, isagoo daacadnimo ay ka tahay. Iminka dhalinyar baa ka hadasha ururka GYL, mitaal yar baa ina siinaya. Waxay u hadlayaan, way aamineen in ay dadkooda fikir wanaagsan usoo dhigaan. Fikirkan wanaagsan markuu yimaado oo fikirkii Soomaalidana laga dhaadhiciyo, wixii waxaa wayskeenaysaa. Laakiin haddaanu qofku aaminsanayn wuxuu usoo galay ururkan, waxaa arkaysaa muddo hadday ku badato sanad, 2 sano, isagoo ka baxay, isagoo quustay. Sababtu waxay tahay niyaddiisu waa maxay? Maanta, today. Marka insha Allah waxaa la yidhaha Faaduma Axmed, insha Allah, ma garateen? Marka qofku markuu aaminsan yahay waa maanta baan rabaa, maanta intay gabuya soo baxaan, maanta intay dhul yeeshaan, maanta intay hub yeeshaan. Marka adigu iska dhaadhicisid wax mustaxiila, impossible, aad tirahayd now, wixii socon maayaan. Laakiin impossible waxaa dhaafi kartaa marka ogaatid waxaan haddaa adigu nooshahay amba haddaa dhimatid waa inuu sii socdaa. Waa inaad ka tagtaa wax ummadaada beritooda soo kicinaya, maaha wax adiga maanta adiga ku khaas ah. Isbedelka ma la rabo adiga intuu noqdo intaad ku fikirtid maanta anigu intuu isbedelku u yimaado. Waxaa la doonayaa isbedelkan aad doonaysid 24-ka saacadood aa u fadhidid xakan in uu noqdo isbedel beritooda caruurtaada wax ay sii qaadan karaan, jid aa usii samaysid. Waxyaabahaasana u asaasanay ururka GYL. Dad badan baa ururka GYL markay soo galaan, waxaa la yidhaahaa waxa ka dhaadhacsan now wax kastaba ciil imikada bedel baa, waayo dee dhibaato way haysataa qofku markay dhib haysato, dadkiisa dhibaato haysato, waxaa la yidhaha wuxuu doonayaa intuu wax imika iska bedelo. Dhibaatada labaad waxa weeyaan qofku markaanu wax badan soo akhrisan weligaa, markaad doonaysid wax ka baxdid, waa inaa xadaaradaha kale amba mujtamaca aad la degan tahay siduu horumarka u gaaray aada daristaa. Haddii un aad tiraahid maalan Somaliland iminkay dowlad bay samaysatay, ciidan bay samaysatay, military bay samaysatay, ictiraaf bay doonaysaa, waa dad isku xiran, waa dad saa sameeyey, dee hawada may ka iman. Ka hor 20 sano amba 40 sano ayaa loo khadaday, dad baa fikir u dhigay, dad baa u sameeyey. Maantada arkaysa Somalilandka amba Puntlandka amba waxaa dhisan, dad baana waxaa soo qoray. Dad la oran jiray waa dad waalwaalan, dad la oran jiray eed la saari jiray, dad la oran jiray waa gudaafad, oo dad la oran jiray, calaykum salaam cabir soo dhawow, dad la oran jiray, ma fahamteen? Marka iminka gaari markaa kala soo baxdid, gaari cusub haysatid, haddaa markiiba ula soo baxdid oo markiiba gear 1, 2, 3, 4, 5 oo 120 ama 130 aa ku wadid, makiinadaa kaa gubanaysaa.
Xamaasaduna iyo waxaa la yidhaahaa markay wax cusub yihiin, haddaad tiraahid markiiba wax gaadh, saasuu wax u gubanaysaa, saasaa meelna u gaarin. Badanka dhalinyarta Gabooye anigu waan arkay, waan fiiriyey, xamaasadda ka badan, isbeddel xooga way rabaan iminka naaw. Waxaa la yidhaahaa waxyaabahaasaa dibdhigay. Marka laga yimaado qadiyadahan kale iyo waxyaabahan kale, ummadda Soomaaliyeed waxaa dib u dhigay, waxa uu dib dhigay waxay doonayaan Soomaali weyn, laakiin Soomaaliya fikirkii loo dhigi lahaa amba wixii loo dhigi lahaa ee saxda ahayd, fikradii saxda ahayd ee ummaddan isku keenaysay maa la qorin. Waxaa la qoray iminka 30-kaas sannadood waxa la yidhahaa 4.5, waa la kala sarreeyaa, qabiilaha meesha ku kala badan, xaasidnimo, kan yaanu kaa horeyn, kan yaanu kaa hor socon, kan yaanu muuqan, fikirkaasaa yaalla. Marka fikriyada anu yani taan ka hadlaya waa maxay? Haddaa horumar doonaysid, waa in aa la helaa dad fikir wanaagsan, waa in aa la helaa dhalinyar ay wixii daacad ay ka tahay. Hadday Gabooye ay tahay, waxaa la rabaa dhalinyar ay daacad ay ka tahay in uu waxaa la yidhaahaa maanta aanu horumarku imanayno, uu imanayo 20 sano ka bacdi, uu fikirka sii dhiso, uu wadada dheer uu sii dhiso, uu sii qodo, uu sii xaaro, uu sii sameeyo, siduu u gaaro maalin ka mid ah bulshada Gabooye oo imika waxa la yidhaha waa 4.5 intuu noqdo 5 uu noqdo, uu Soomaaliya wax ku yeesho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa, haddaad doonaysid Soomaali weyn intay soo noqoto, waa in aa la helaa dhalinyar ay daacad ay ka tahay, waa in ay ka noqotaa waxaa la yidhaahaa dhalinyar waxaa la yidhaahaa qadiyadda aaminsan, waa inay ka noqotaa dhalinyar waxaa la yidhaahaa hadduu kan yidhaaha Somalilander baan ahay, amba Puntlander baan ahay, amba Jubbalander baan ahay, amba adeeyaan ahay, inuu fikirkiisa ixtiraamo maanta yaalla, uu si aayar oo easy oo wanaagsan uu ka dhaadhiciyo midnimada Soomaaliyeed ayar ayar, qoraaladuu badiyo, fiidiyoyaduu badiyo, wacyigeliga uu badiyo, waxaa la yidhaahaa dhalinyartu iskaashato, waxaa la yidhaahaa sanduuqyo ay samaystaan dhalinyar, insha Allah ha noqoto 10 amba 20 qof ha noqoto, meel Yurubtaa jooga inay iskaashato oo wax dhisto, oo waxaa la yidhaha midnimada Soomaalida dadka ay tusto, oo xataa ururka la sameynaya amba ururka Soomaaliyeed ee la sameynaya uu noqdo urur qabiilada Soomaali oo dhan ay ka muuqato. Ma aha siyaasadii maanta joogtay 4.5 intaa lagu qaybsatay xataa ururaha. Waa la ogyahay oo iminka Yurub ururaa jira, waxaa jira waxaa la yidhaahaa badan oo Soomaali ay leedahay, laakiin iyaga laftoodu waxay ku sameeyaan waa 4.5. Imaaraadka lafteeda maalin dhaweyd doorasha ka socotay jaaliyadda Soomaalida ee waxaa la yidhaahaa Imaaraadka 4.5 ay ku sameeyaan. Waa inuu madaxdu noqdaa qabiilka, waa inuu ku-xigeenkiisu qabiilka noqdaa, waa inuu saa u noqdaa. Ma fahamteen? Saas ayay ku noqotaa waxaa la yidhaahaa dhibaatadayna haysata. Markaasaa qofku wuxuu koranaya anuu Soomaali weyn baan rabaa. Soomaali weyn ku iman mayso inaa ummad dhan xaqooda cuntid, adigu saa u noolaatid. Waxa weeyaan adigu wax la xarbiyaysaa waxa weeyaan waa musuq maasiq. Adigu markaa musuq maasiq a noqon, fikirkaagu musuq maasiq yaa noqon, adigoo adeegsanaya magaca ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimadaa rabaa. Waxa weeye Soomaalinimo haddii aad rabtid, waa in waxaa la yidhaahaa dadkoo dhan Soomaali ay kuu siman yihiin, waa inaa qabyaalada dhinac iska dhigtaa, waa inaa waxaa la yidhaahaa qormahaasoo dhan waxaasoo dhan aa meel iska dhigtaa. Markaas ayaa waxaa la yidhaahaa walahi waa dadka nuska hadda iyaga xaggaas dhigay, waxaa la yidhaha cabiray, waxaa la yidhaha hashu xaggay dhigta, xaggay dhigto baa lagu qashaa. Ma fahamtay? Anigu saan sariix baan ahay. Marka waxa weeyaan anigu taas ayaan ka hadlaya. Marka waxaan doonaya intaan iraaho ururkayga GYL markaan la soo baxnay ilaa maantada wax badan buu jabay. Waa aragtay farasku markuu ordayo uu kufaa, haddana uu soo kaca. Waxaanu ku kufaa waa iyaga laftooda, dadka laftooda. Waxaanu kusoo kacaa waxa weeyaan waa inta aaminsan Gabooye iyo xaqooda aaminsan intuu inankiisu beritore uu naxdo maaha isaga maanta. Intaasuu ku noolyahay ururka GYL maanta. Ilaa wuxuu ahaa, waxay ahayd intuu ururkani muddo ka hor, 2 sano ka hor, intuu iska burburoba. Waxaa la yidhahaa soo dhaw, soo dhaw xildhibaano, soo dhaw camo. Ma garateen? Marka waxa weeyaan Dad badan baa ku oranaya, wallahi Gabooye annaku waa raacsannahay, Gabooye waa dad walaalaheena. Dee okay, walaalka hadduu yahay aduu garab istaag. Hadal ma la rabo, ficil baa la rabaa. Wixii haddaa ka hor imanka anigu Yurub baan joogaa, anigu markaa Jarmalkaa imi, waxaa la yidhaahaa nin madow baan ahay, ninkaa muslimka baan ahay, isku diin isku caqiidid ma lihin. Wayna soo dhaweeyeen, xaqayagii way u doodeen dad cadcad. Annagu maanu teginba, iyagaa guriga noogu yimi. War xaqiina waa sidaas iyo saas, we should fighting aa samaysan u dagaalamtay xaqiina, anakaana inay hadlayna. Marka qofku markay daacad ay ka tahay intuu wax kula qabto kula qaban karaa, laakiin markay af ka tahay weligeed meel la gaari maayo. Xaggana waxaan doonayaa intaan fariin u diro dhalinyarta GYL laftooda ka shaqeysa. Waxaan jecelahay fariintaa intay gaadho dhalinyarta ka shaqeynaysa GYL, maaha gabooyaha, GYL laftooda. Waa inaa ogaataan ininku GYL waxaa usoo gasheen waa ummadiina, inta wax uga tagteen. Ninka doonaya maanta isbeddel intuu arko habeen iyo maalin, waxaan ku oranayaa wallahi sorry, waan ka xunahay. Habeen iyo maalin cimaarad ma lagu dhisi karo, habeen iyo maalin gaari ma lagu samayn karo, habeen iyo maalin qof jaamacad ma ku dhamayn karo. Wax kastaba waqti bay qaadataa, mudday qaadataa. Haddaa usoo gashay inaa caan aa noqotid, waxaa ogaataa xarigaagu xarig sii dheeraanaya maaha. Haddaa usoo gashay wallaahi waxaa la yidhaahaa aan ka muuqdo ururka GYL keliya, waxaa ogaataa ururka GYL wuu soo joogaya, dadka ka shaqeeya maantana way sii dhimanayaan, dad noolaanaya maaha. Waayo ururkan markii la asaasay waxaa loogu asaasay maaha uun aniga iyo Xamda iyo Bilaal iyo waxaa la yidhaahaa Shukri iyo waxaa la yidhaahaa Leyla iyo Idriis iyo intaas intii weligood ka shaqeeyaan. Waxaa loogu talagalay intuu noqoto dhaxal ummadda u taagan. Markaa qofka dhalinyarta GYLs leh waxaa la yidhaahaa maanta haddaad weliba anigu waxyaabahan sheegaya, dhalinyartu hadday ka baxayso xataa ururka GYL kasoo qaadbo, for example, ururka GYL weligiiba uu ogolaa fikrad intay dad ka baxaan inay samaystaan ururo kale, inay sii bato ururaha gabooyuhu. Waayo markay sii bataan waxaa la yidhaahaa fikirkiibaa sii badanaya, oo waa intan anagu u nimi inuu fikirku sii bato, in uu mucaaradnimada sii kala badato, in hadallo la isweydaarsado, hadduu isagu u fiicnaado u hambaliyeeyo, hadduu isagu xumaado aan waxaa la yidhaahaa u calaacalo, hadduu waxaa la yidhaha weliga dad baa waxay moodeen haddaa lagu kala tago GYL inaanay walaalo lahaaneyn. Adigu maanta haddaa urur samaysatid amba beej samaysatid amba wax samaysatid, aniga wax wii soo taraya. Oo fi nihaayadii waxa waa inaa la ogaadaa waxaan GYL ba ka dambeeyey, magacuun GYL buu ahaanaya. Marka la xagwe ka soo baxeen, wallahi iskuulka GYL ba ka soo baxeen. Yani dadka sida hadma haddaa wax samaysatid amba wax qabatid amba GYL ba wax darar amba dhibaato u geysanaysin, waxaan u sheegayaa bilcaks annaka faa'iida noo tahay. Waayo dee beritole markaa xagga kaa daawado waxaan ku oray Allah ana ninkaanaa soo saaray anigoo faraxsan habbi Allah wallahi si fiican buu shaqaynayaa. Marka waxa weeyaan waa inaad taa la ogaadaa. Xataa qofka ka baxaya oo is oranaya waxaa la yidhaha wax samayso, ururka GYL ma ka xuma. Waayo asaaska ururka GYL xaasidnimadu waa ka mamnuuc. In aan u arko nin walaalkay ah oo fikirka aan isku dhaafnay amba aan isfahmi weynay oo maanta aan kala dhaqaaqnay, dee haddaan kala dhaqaaqnay fikir baan ku kala dhaqaaqnay. Hadmuu beritole aniga fikirkiisu iga wanaagsanaa, hadmuu aniga ra'yigiisu iga wanaagsanaadaa, hadmuu waxaa la yidhaahaa iga maskax fiicnaadaa, hadmuu waxyaabihii anigu aan ku qaadi lahaa 4 sano 5 sano isagu waxaa la yidhaha 2 sano uu ku keenaa, uu maskax u keenaa. Daruuri ma aha inaan u aragno haddaan yani gabooyaha waxyaabaha dib u dhigay waa waxyaabaha yani waa las qabsanayaa, waa la kala tegayaa, waa daqomo. War ma la kala tegi karo, cid kala tegi kartaa ma jirto, cid meel kala qaban kartaa ma jirto. Waa kuwa imika maanta Somaliland baa jirta, Puntland baa jirta, Jubbaland baa jirta, waxaa jirta federaali baa jira. Miyaa la kala tegi? Cidna bay kala tegi. Soomaalidu baa leeyahay. Yurubtaa mar kala imanaya, Soomaali baa looga wara imanaya. Markay qadiyadaadu tahay hadlaysa, Soomaali baa ku hadlaysa. Maanta marka telefishinka aragtida wiil madow oo fooda dheer oo futa yaroo gaaban leh oo la qaraacayo, Soomaali weeyaan, waa u damqanaysaa. Soomaalinimadii meel may tegin, laakiin waxaa tegey fikir baa soo baxay, waxyaaba badan baa soo baxay. Marka waa inaad taa ala fahmaa. Ummad kala tegina ma nihin. Haddaan Soomaali aan nahay, weliba khaasaan haddaan Gabooye aan nahay, dad kala tegaya ma nihin. Marka waa in aan la fahmaa waxaa la yidhaahaa qadiyadaas. Anigu Cadnaan weligay shaksi ahaan, Cadnaan markay noqoto, aniga dadku waxay yidhahaan guddoomiyaa tahay, laakiin anigu guddoomiye waxaan ku noqday, anigu maan odhan guddoomiya laga dhigto, anigu maa la oran waxaa la yidhaha wallahi Cadnaan oo caan noqo. Anigu cidna maan qasbin. Aniga akhlaaqdayda, jacaylnimada dadkaygaa jecelahay, qadiyadan aan u doodayo si daacadnimo ah ay dadkayga arkeen, hadday tahay Gabooye amba hadday tahay Soomaali ay tahay, waktigay arkayaan aan siinayo qadiyadan oo mumkin noloshayda oo lafkayga khaaska ah dhibaato badan mumkin aan xaaskayga iyo walaalaha iyo familigayga aan ku hayo oo aan la arkayo, aanan cidna u joojinin. Haddaan cid kala tagnana aanan xanaaqin, hadduu cid caayana aanan oranin wallahi ninkaas maalin buu caayay. Waxaasaa aniga dadku igu ixtiraamaan, ay magacan guddoomiyaha ay igu doorteen. Dhalinyarta Gabooyuhu iyagaa ilaaha guddoomiyaha tahay. Anigu waxaan ku war guddoomiyahan iyo filmaanta iska daaya, tuhmada ay keeneen, ma garateen? Waxa adiga Ilaahay kaa dhigo unbaa soconaya. Wax adigu aad dooratid, aad qasab ku rabtid, wax soconaya ma jirto. Anu taa waxaanu sheegayaa ummad badan oo waxaa la yidhaahaa familigayga ah, amba waxaa la yidhaahaa xataa ummadaha kale Soomaaliga ah oo jecel mansab amba magac amba haybad amba waxaas. Waxaas ma ku yimaado waxaa la yidhaahaa qasab amba xoog. Wuxuu ku yimaadaa waxa adigu ummadda ka samaysatid. Ummadda waxa adigu ka samaysatid unbaa tahay. Ummadaada hadday ku jeceshahay, iyadaa kor kuu qaadaysa, iyadaa ku ammaanaysa. Haddaanay ummadaada ku qaadin, camalkaaga iyo shaqadaada iyo daacadnimadaada ku qaadaysa. Marka waa inaad taa la ogaadaa. Marka hadalka waxaan kusoo gaabinayaa GYL Cadnaan maahe, Shukri maahe, Xamde maahe, Idriis maahe, Bilaal maahe, Leyle maahe, hore ugu soconayaa hadday iyagu ku jiraan amba iyo iyagoo hadday ka baxaan. Wallaahi xaqiiqa baan ka hadlaya, waa inaad taa la ogaadaa. Waayo waxaa loogu talagalay markii la asaasayey ururkani intaa dhaxal uu noqdo, ab ilaa ab uu gaaro oo taariikhda uu galo. Maa loogu talagelin inuu waxaa la yidhaha Cadnaan dul fadhiyo amba intay cid dul fadhido. Ninka ka baxaya si aayar uga bixi karaa, laakiin waxa weeyaan in aana colaad laisku qaadin, in aana xumaadsi laisku qaadin, in aanan inakii maanta gacan keliya ahayn, inaana social media isku baabacsan. Dad baa horey u tijaabiyey ururka GYL intay ka hadlaan ururka GYL cidna mau jawaabo. Hadduu maantadaa qof uu ka baxo, wallaahi siduu u tegey maca salaama ay tahay, oo xumaanna ma u qabni, oo intaan raahno wallaahi qofkaasi waxaa la yidhaha saasuu yahay oo wuxuu waxa u samaynayaa iyo wuxuu saa u gelayaa, ilaa aan tala aan siino aan ku rahna waa niyo bal yaa fikradaadu way fiican tahay, laakiin arrintaas ka sax saa horumar gaadhay. Haddii aragtid mucaawiladna waan kuga rab taagannahay. This is waa ka dhaqanka waxaa la yidhaahaa GYL. Waxaa la yidhaahaa ama waxaa la yidhaha maanta anagaa doonita hadlo, horey baan u sheegay. Marka waxaan sheegayaa imka waan ka baxnay fariintii aan u sheegayey dhalinyarta GYL. Yani waxa weeyaan ku jira GYL amba a ku jirina, ininka inay taallaa, cid la qasbaya amba cid loo joojinaya ma jirto. Aniga laftayda imsa jeer baan ka baxay, agidaar nidi baa layidhi, adaa yaqaana xagga ka sheekeynaysid, waa iska soo noqdaa marka dambe. Ya bilaa waxa soo dashay baa ayaa ka dhaqaaqaysaa, raggana way ku baxsanayaan, naxariis baa lahaa.
Waayo meeshan waa waxaa lagu heshiiyey inta las ixtiraamo, la kala dambeyn ay ahaato, oo wixii qofku hadduu ka baxo ururka GYL inaanu qabiilkiisa ka hadlin, qabiilkiisa waxaa la yidhaahaa inaanu ka hadlin. Yani maanta anigoo Gabooye xaggan ka hadlaya, beritol haddaan ka baxo intaan xagga istaago beejaj kale aan idhaaho anigu madhibaan baan ahay, madhibaano tolaaye tolaayey, waxaas waa ka mamnuuc. Qofka GYL ka baxa saasuu ga baxay. Waxaa la yidhaahaa hadduu qadiyad Gabooye ka hadlayo amba filim Gabooye kale ka hadlayo, welcome. Laakiin hadduu isagu laftiisu intuu ka baxo oo jajab u biloobo, dee taasi isaga u taallaa, isaga iyo Ilaahay baa ka xisaabtamaya oo dee ummad mustaqbalkooda ku ciyaaraya. Leanna waqtigan ku jirna waxa weeyaan waqti yar baan haysanaa, waqti weyn ma haysani. Somaliland markadaa wax go-aan oo rasmiya kasoo baxay ma jirto, wax dowlad rasmiya oo si fiican u dhismatay ma jirto. Maanta jaanis baan haysanaa intaan ummadayada wax tarno, aan faa'iidno, ay wax ummaddaa kale marka dowladda cusub ay dhismayso amba wadan fiican uu dhismayo ay hadhowtole si fiican uga muuqdaan. Qofka doonaya intuu waxaa ku ciyaaro isaga u taalla hadhowtole, isagii damirkiisa. Marka almuhim, ummadda Soomaaliyeed anigu hadda waxaan la talinayaa ummadda Soomaaliyeed laftooda, dhalinyar badan oo huwata, xataa haddaad Somalilander aad tahay, haddaad Puntlander aad tahay, haddaad tahay Jubbalander, waxaad doontid ahaw, waa ina aamintaa waxa adigu aaminsan tahay. Fikirka aaminsan tahay waa ina aaminsanaataa. Dhibaatada weyn waxa weeyaan haddaana fikirkaagii adigu munaafiq laba wajiila aad tahay, adiga markuu damiirkaagu laba uu yahay aanu halahayn. Anigu waxaan aaminsanahay waa inaa wajhad qofkuu soo go-aa, 10 wajhadood ma fiicna, waa inaa fikir keliya aad dhistaa. Yani imka waxaan dhisaya maalan fikir Somaliland, haddana waxaan leeyahay fikir Soomaali weyn, haddana waxaan leeyahay fikir ayeeyo, ma fahamteen? Waxaas ma fiicna. Waxaa fiican meel keliya intaa ku adkaado. Imika dad badan oo reer Puntland, Jubbaland, waxaasoo dhan waxay yidhahaan Soomaali weyn baa laysku kala yidhaahaa. Waa inaa Soomaali weyn aamintaa, aana Jubbaland iyo Puntland aana aaminin. Waa inaa marka wax soo qoraysid aad difaacdaa qarannimada Soomaali, aad difaacdaa. Imika qoladan Somaliland oo kale waa dad go-aan gaaray, waa dad mowqif leh, waxay soo istaageen annagu Soomaali isku soo darsan mayno, Soomaaliya soo heshiiso. Markay Soomaali soo heshiiso markaasaan la fiirsanayna, marka lagu soo noqdo xuduudkii 60kii markaasaan dadka la fiirsanayna. Laakiin intay goboladan kale ay jiraan, annagu adeer xaqaygiisaa lagu cuni maayo meesha, annagu waxaan ka noqonaynaa 4.5. Waxaasay Somaliland u diisan tahay inay Soomaali kusoo noqoto. Haddaa lagu soo noqonayo dastuurkii 60kii laba gobol ay ahayd Soomaaliya, welcome. Haddii kale markaa qofku markuu mabda leeyahay ma inta ka xanaaqno. Waxaa dhibaatadu weeyaan intaan anigu idhaaho Soomaali weyn baan ahay oo calan kala sito, inaan idhaaho Soomaali weyn baan ahay oo madaxweyne kale aan ammaanayo, inaan waxaa la yidhaahaa aan leeyahay waxaa la yidhaahaa wadanimo aan leeyahay oo markuu gobolkaygu uu la soo heshiiyo dowladaha shisheeye ah aan idhaahdo wallaahi ha noolaado. Waa inaa haddaad Soomaali weyn ogoshahay, Soomaali weyn aa u dagaalamaysid, waa inaa waxaa la yidhaahaa aamintaa, ka qortaa wixii jiritaankeeda Soomaali weyn ka hor yimaada, u dagaalantaa. Waa inaa laftaadu maamuladan iyo waxyaabahan jirta aa ka hor timaadaa. Waa inaa midnimada dee iyo qarannimada aa rabtid habeenay maalin alada calankaa buluuga baa naga dhexeeya, calankaaga buluuga si fiican huwataa, amba adeerayaal beenta iska diisidoo Puntlandkaaga dhiso oo siday Puntland u go'i lahayd ka dadaal. Anu labadaasaan aqaana dhexdhexaadka, wallahi anu ma jecli madmadowga, ma garateen? Marka waxa weeyaan ummaddeena maanta dhaqaalo ma umaahana. Waxa keenaya fuqarka, waxa keenaya gaajada, waxa keenaya abaaraha, waxa keenaya waxaasoo dhan waa maxay? Waa sognahay, waa qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay keentay musuq maasuq, in dowladdii lagu dhiso 4.5, inay noqoto dad iska yeeshaan xukuumadihii, inay qabiilo waxaa la yidhaahaa meesha u sarreeyaan, ma fahamteen? Marka haddaan imankadaa lacagta soo gelaysa waxay u muuqan weyday Soomaaliya. Imanka ilaa iyo 10 sano ayaa la asaasay xukuumad Soomaaliyeed, waxay u muuqan weyday. Waxay saboolkeena iyo dadkeena faqiirku waxay maalin kasta usii badanayaan. Waayo, sababtu waxay tahay, sababtu waxa weeyaan fikir sax baana oolin, fikir sax ah. Marka fikirka saxda ah la dhiso, Markaasay imanayaan dhaqaaluhu. Maanta anigu suuqa tagi kari maayo, gaari siibsan kari maayo. Waa inaan marka ugu horeysa aan fikiraa, gaari ma iibsan karaa mise ma iibsan kari? Haddaan gaari iibsado, imsa iga baxaya bishii? Haddaan gaari iibsado, imsuu rabaa betrol bishii? Shaqadan tegaya, gaari ma u baahan tahay mise ma u baahnaa? Kabacdi gaarigii lacagtiisa xaga keenaa? Ma hagbad baan u galaa oo waan khaddaa, hagbad ayaan la gelayaa, mise waxaa la yidhaahaa banki baan ka soo qaatahayo, waxaan eegaa imse sano buu iga jaranaya? Markaan waxaasoo dhan isku keeno, markaasaan anigu lacagta keeni karaa. Laakiin intaas ka idhaaho wixiiba markiiba waan doonayaa, habeenay maalin, been baan isku sheegaya. Soomaali weyn dhaqaale waxay yeelanaysaa, waddan noqonaya marka fikirka saxda ah la dhigo. Dadkan madaxda, dadkan haysta, marka dadkan wax qora, dadka weliba khaasaan dadka wax qora, dadka waxaa la yidhaahaa, allahuma salli cala nabi, wadaadada ah, dadka marka waxyaabo badan, meelo badan oo maanta Soomaali ay ka burburtay lasoo asaaso oo runta lasku sheego. Ma Soomaali weyn baa rabnaa mise adeer nin kastaba maamulkiisa uu samaystaa? Haddaa la samaysanayo Soomaali weyn, waa inaa loo dhaqaaqaa sidii loo tirtiri lahaa waxyaabahaas oo dhan, oo mabda'a Soomaali weyn la dhisi lahaa, oo dhaqaalaha hadhow isagaas ka imanaya. Markaa fikir saxa aa dhigtid. Waxaan jecelahay inta dad badan i fahmeen, qofkaan i fahminna waxaan leeyahay Ilahay baa iska leedahay. Ma garateen? Waa in aa lagu dadaalaa oo aan la riyoon. Riyada qof kastaba Ilaahay wuxuu riyada u abuuray horta ma isweydiisin. Riyada Ilaahay wuxuu abuuray ma la isweydii, saanu nin qofka faqiirka ah aanu niyadda ugu jebin. Yacni gaajo iyo fuqor weliba ma riyoonaysid, yaa dhibaata ay leedahay. Qofku waa inuu markuu riyoonayo riyadiisa uu tiraagarayaa intuu waaqac ka dhigo. Qof kastoo iska riyoon karaa, qof kastaba waxaa la yidhaahaa wuxuu doono. Ana maanta waxaan ku riyoon karaa intaan noqdo madaxweynaha Jarmalka, laakiin riyadii haddaanan ku dhaqaaqin, saa noqon karaa madaxweynihii? Waa inaan luqadii bartaa, waa inaan dadkii dhex galaa, waa inaan dad waaweyn oo culus bartaa. Markaa dadka waaweyn oo culus bartaa, waa inaan afar xabadood oo Jarmalana jeebka gashadaa, waa inaan waxaa la yidhaahaa, ya ma fahamteen, waqti ay qaadataa sanado, ilaa 10 sano, ilaa 15 sano, oo dadka sii dhex galaa, hadhowtoole urur samaysta aba waxaa samaysta samafal ah, dowladda wax soo gelinaysa, wax la qabanaysa, oo muuqayga iyo muuqaalkayga ka muuqda dowladda Jarmalka, sharaa'idkooda sidii aan u geli lahaa iga hadlaan. Waxaasoo dhan markaan sii dhaqaaqo, markaasaan yaa oranaya waan isku sharaxaya. Riyadu way iman kartaa haddaa ficil aa ku xigsiisid, laakiin riya ku imanaysaa adigoo waaqicii aana isku dhiibin. Ma garatay? Yani maanta anigu maalan gabooyo anigu wax weyn u qaban kari maayo. Anigu maanta haddaan idhaaho waxaan doonayaa yaqa intaan gawaadhi aan sameeyo, inaan gabooyo dhan isku soo aruuriyo, inaan gabooyo dhan isku keeno, dadka dhaqaalaha isku gabooye cillado badan buu leeyahay. Qabyaalad baa ku dhex jirta, waxaa la yidhahaa cunsuriyad bay iyagu laftooda gudaha, waxaa la yidhaahaa dad ka lacagta yar, lacagta haysta qabiilo kale ay sheegtaan, waxyaabo badan ayaa jira. Marka waxyaabahaas waxay u baahan yihiin wacyigelin, fikir la asaaso, fikir loo sii socdo, loo sii dhiso jid dheer sidaa u gaadhid in aad jeebkooda waxaa la yidhaahaa siday wax u keeni lahaayeen ay isku dhisi lahayd takentid. Weligaa ma dhisi kartid habeenay maalin ummad, weligaa riyo habeenay maalin ma ku timaado. Marmar bay xataa dhacdaa adigu markaad dhimatid wixii aa sii dhigtay ay ummadda kale ay sii qaadatayo, xaggaa ka tagtay ay sii wadaa. Ma garateen? Xagga waxaa soo qoray midnimada Soomaali weyn waa muqadas. Dee muqadas ma hadal unba adeer? Muqadas ma hadal ba? Muqadas ma iska hadal ba? Muqadasnimada waxaa la rabaa dee intaa u shaqaysid inaad iska bilowdid, inaana Soomaalida kale aana xaqirin, Soomaalida kale gobolada kale aana ka hor iman, oo qof kastaba maskaxnimadiisa iyo caqlimadiisa aa ku qaadatid, oo hadha tolo fikirkaaga aa ku shubtid. Muqadasnimadaada waxaa rabtaa inta ku shubtid, aad ka soo qortid, adigoo aana cidna caayin, adigoo aana cid aflagaadayn, adigoo aana cid aana oran wixiina ma soconayo. Ma fahamteen? Muqadasnimadu waxaa ku imanaysaa ma jirto. Muqadasnimada ma hawa ma chocolaata ba aan cunaya? Ha, muqadas ha way dhamaatay maaha. Muqadasnimadu waxaa ku imanaysaa Waxa weeyaan waa inaa u dhigtaa fikirkeeda saxda ah. Maanta iminka eeg, dadku waxay yidhahaan Israa'iil, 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 Israa'iilkaa arkaysiin 100 sano ka hor baa loo soo dhigay fikirkay maanta ay joogto iyo boorka joogto. Ma fahamteen? Soomaaliya daa burburkeeda arkaysiin min 73-kii ilaa iyo waxaa la yidhaahaa 85-kii baa laga shaqeynayay saa loo burburiyo. Waxaa ka ogtahay Soomaaliya sababihii loo burburiyey? Waxaa ka ogtahay waa iska waa burbureen oo Siyaad Barre baa daalim ahaayo oo Siyaad Barre baa jajabiyey oo Siyaad Barre baa cunsur wadaaduu gubayo. Waxaasoo dhan maaha, adeer. Marka dagaal lagu gelinayo amba dagaal wax meel lagu wado, dowladaa jira maskax leh, ma garatay, aana jiritaankaaga ogoleyn, inaad wax noqotid aana ogolayn, oo adiga albaabadii lagaaga soo geli lahaa la tiragaraynaya xaggaa lagaala soo galaa. Ma garateen? Albaabadii lagaala soo gelayey waa inaa la eegaa mafaatiixdii xaggaa ka jabi lahayd. Ma fahamtay? Marka waa 73-kii baa lagu arkay, Masar baa wax siisay. Waxaa la yidhaahaa 76-kiina Etoobiya baa hujuum ku qaaday adigoo weli 9 sannadood jira. Dee waxaa la dadkan hadday sii socdaan oo weliba Africa lacag sii, dowladaha muslimiinta kale caawi, Africa xornimadooda ku caawi, bad baas ka gashay. De waxaa la ragga waa ina la burburiyaa. Waa dowlad keliya, kulli waa muslim, all muslim bay weli yihiin, waxaa la yidhaha sunni bay weli yihiin. Albaabka keliya laga keliya waa xagee? Waxa weeyaan waa qabyaaladda. Okay, yaa Siyaad Barre mucaarad ku ah? Raggaasaa mucaarad ku ah. Hub siiya, dhaqaalo siiya, waddankayga kaale ka dagaalama, jabhada sameeya. Azmad baa ahaydeen, dad waalwaalan baa ahayd oo dad baa isku doondoonateen, dowlad kristana, dowlad ayeeya, dowlad waxaas isku doondoonateen. Marka waa inaa la burburiyaa, la cebsiiyaa. Ma garateen? Si way najaxdeen, way guuleysteen, wayna burburiyeen, wayna baabiyeen, waxaasoo dhan bay nagu soo idinkuna weli waa soo taagantihiin doqonnimadiina. Ma garateen? Marka haddaad doonaysid Soomaali muqadas, waa inaa fikirkii lagugu burburiyey aa soo darastaa marka ugu horeysa. Fikirkii lagugu burburiyey oo sidii lagugu burburiyey waa inaa baadhaa dadkii ka burburiyey, waayo sababta lagugu burburiyey, waayo waxay tahay, waxaa la dhibaatada ku haysataa. Ma garateen? Xaggay dhibaatada ku socotaa? Afka maalin kasta adiga iyo walaalkaa ee Soomaaliga ah laisku gelinayo waxay tahay. Waxyaabahaasoo dhan waa inaad soo darastaa, weliba aad ka shaqaysaa sidaa uga bixi karnaa, sidaan waxaa u samayn karnaa. Ilaa 10 sano ilaa 20 sano adigu aad qortid oo dadka dhalinyarta ah isku firka maanta aad tihidiin aana ku fikirin maanta Soomaali tana imanin, ay imanaysaa 20 sano kabacdi amba 30 sano kabacdi, oo waqti dheer aa siisaa intaa wax qortid, fiidiyo soo duubtid, fikradaha soo gudbisid. Walaalahee Soomaalilander, Isaaqa waa jecelnahay, Majeerteen waa jecelnahay, waxaa la yidhaahaa Puntland waa caadi. Ya war inaku waxaan ka qabanaa saf fuqurka. Waxaa la taabtaa meelaha nabaradu ay yeelaan, gaajada. Eeg, midnimada xumadeena waxay keentay gaajo, midna xumadeena waxay keentay waxaa la yidhaahaa tahriib, carruurta inay bad ku dhintaan. Intaa meelaha aad taataabatid, meelaha nabaradu ay ku yaalaan, markaasaa Soomaali weyn iyo muqadaskaa soo gaaraysa. Mar labaad waxay ku dhacday, Isaaq baa lagu qaldamay, Majeerteen baa lagu qaldamay, war saan isku raaligelinaa, saan wax u samaysanaa. Yani waxa weeyaan, ma garata, nidkaaga daciif noqonaya waa inaa waxyaabaha aa keentaa. Ma garateen? Marka dadka kugu mucaarad ah fikradaada, matalan Somalilander kugu mucaarad ahna, waxaa la rabaa saa uga dhaadhicin lahayd adigoo aana caayin, adigoo aana aflagaadayn. Haddaad doonaysid ictiraaf, haddaad doonaysid waxaa la yidhaahaa ictiraaf, Maraykan ma ku hayo ictiraaf, ma ku hayo waxaa la yidhahaa afar dowladooda Carabeed. Ictiraafka waxaa ku haya dowladdii markay aad gashay berigii adigoo aana saxiixin waxba. Soomaalina baan rabnaa, adaa iska tegey nacasnimadaada, adaa bad galay. Waxaa la rabaa sidii dadkaa badda u gashay, baddaadi intaa kasoo baxdid. Dadkaa Soomaaliba shuruud baa la geli kartaa, waxaa la heshiis baa la geli kartaa. Waxaa korta war anaka hadda Somalilander nahay amba Isaaqaan nahay, AMISOM iska saara oo annaka ciidanna siinayna, laakiin sharadku annakaana la ictiraafo, annaka ictiraafkana siiya intay Xamar hagaagayso. Heel iyo hooyo garab wax kasta wayna la taaganahay. Walaalahan Soomaali waan jecelnahay, laakiin adeer wax lasku soo noqonaya ma jirto. Bar hore baa lasku qaldamay. Waxaa xala xalku waxa weeyaan, adeer, intay ninku hagaagaysiin annaka xorriyaddana siiya, waxa Soomaali o dhan baasabooradeeda annakaa siinayna, nabadooda annakaa ilaalinayna, shaqooyin annakaa siinayna. Xalka waa inaad fahamtaa waxaa adigu rabtid.
Wixii arabtid waa inaa fikrada keentaa, maaha un xoole iska ahaatid. Soomaali marabi naclaa abood ku yaal, dee colaadun baa siyaasadeynaysaa. Iyagaana la aqoonsan yahay inay United Nationka intay Soomaalida iyagu matalaan, ma ictiraafaynin bay soo taagan yihiin, iyagoo dagaal ka dhexeeyo, baaba'ay, hoogay, maalin kasta qarax ay cunaa ku istaageen. Marka anigu taan ka hadlaya horta fikradda caamada ka hadlaya, fikir sax marka la helo wax kasta way imanayaan. Marka la helo dad maskax fiican leh oo fresh ah oo si wanaagsan wax u dhigaya, wixii waa la heli karaa. Gabooya uu ka bixi karaa dulumka haddaa uu helo dad caaqiliin ah, dad maskax fiican leh. Soomaali weyn way soo noqon kartaa haddaa la helo dad fiican, dad wanaagsan leh. Maamul goboleed waa la kala geyn karaa, dowlado fiican oo walaalo oo jaar waa la noqon karaa hadday dadku fikir wanaagsan ay keenaan. Everything adduunka wuxuu ku xiran yahay waa fikirka. Haddaana fikir haysan, weligaa waxaa ahaanaysaa bani aadam lunsan. Waxaa rabtid iyo xagga ku socotid iyo mar kasta waxaa helaysaa albaab kaa hor imanaya ku xiraya, adigii baa isnacaya. Noloshana ma naxdo. Waxaa la yidhaha noloshu waa jaamacaddii adduunka, ma garateen? Yaa jaamacadda adduunkuna ma naxdo. Haddaa ku dhacdid waa ku dhacday, waqti badan bay kaa qaadanaysaa, ma garateen? Marka waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay waa waxaa dhigtid, waxa adigu aaminsan tahay, waxa adigu waxaa la yidhaahaa soo jeedin kartid. Marka maalku amba laqaalo qaado amba hub samayso, haddaanu fikir lahayn saa wax u kala wadi kartaa. Maanta haddaa saan ii sheegay, haddaa saa ay mashruuc samee, wax samee, haddaana fikir wanaagsan wadan, berit hore ayuu iska dhacayaa, berit hore ayuu iska tegayaa. Ma fahamteen? Waxaa la yidhaahaa talabaad waa inaa aamintaa wixii, waa inaa aamintaa wixii, waa inaa aamintaa, ma garatay? Waxaa la yidhaahaa haddaana aaminin, waxaa la yidhaahaa wax soconaya ma jirto. Ma fahamteen? Wax soconaya ma jirto. Marka anigu waxaan jeclahay dhalinyarta Soomaaliyeed caam ahaan, gabooye ahaw, isaaq ahaw, waxa doonta ahaw, waa inaa fikir saxa dhistaa, fikir aana colaad iyo waxba keenin aa dhistaa, fikir walaaltimo iyo ahlnimo aa keentaa, fikir sidii wax loogu bixi lahaa, wax lagu gaari lahaa aa keentaa. Waxaan oo dhan waan ka bixi karnaa. Laakiin haddaana fikir haysan oo xoola iska nahay, ma garateen? Waan doonayaa Soomaali weyn, waxaan doonayaa ictiraaf, gabooye wuxuu heli waayey waa inuu helaa, Puntland waa inay nabad ku heshaa qasab. Ya ma fi wax qasab, wax deg deg ma fi. Waa inaa waxii asaxdaa marka ugu horeysa. Marka insha Allah waan soo jiidaya qof kale martii soo jiido, intaa raba waan dhameeyey. Waan ku soo celinaya dhalinyarta gabooye GOL, waan ugu soo celinaya mar labaad. Adeerayaal, hadduu cadna anigaa ini leh, mar labaad waan ugu soo celinayaa. Waxaa la yidhaahaa GYL qofka ku jirayaan oo ku jiro, qofka doonaya intuu meel kalena qabto a qabto, cid wax u diidaysa amba cid qasbaysa ma jirto. Almuhim waxa weeyaan annaka uun intaanu naga dacwoon iyo walaaltimadeena iyo ahnimadeena intaanu kusoo xadgudbin iyo xumaato iyo waxyaabo intaanu laisku keenin iyo in afaaraha Facebooka berito lasku bacsan. Waayo adduunka waxaa ugu xun dad isla shaqaynaysay ahaydeen, dad walaala ahaydeen oo berito la isxaxigata, taasaa adduunka ugu xun. Waa adduunka dhan inala yaabo. Waxaan anigu iska ilaaliya. Anigu qofka maanta haddaan isqabsano markiiba blog si ayran blog iska saaraa. Dad baa soo galay, waar fulaan ku caayay, fulaan waxaasoo ku lahaa. Waayo waxaan diidayaa intaan arko uu colaad iisii kordhato, blog waan iska saaraa wallahi, si easy wallahi. Dad baa yirma naxdidba hadduu qofku yidhaha khalaas waa kala dhaqaaqa, markii blog baa saaraysaa. Waayo ma jeclin intaan anigu maqlo xumaatadiisa, hadha wuu iska soo noqonayaa qofkii. Marka adigu waxna maa ka maqlin, xataa qof aniga marka ula soo hadlo yidhaha fulaan saasuu kugu yiri, Cadnaan saasuu ka lahaa Facebookyadii waxaa ka lahaa, war xog hore iska daa caadi, beri buu iska soo noqonayaa. Ay sheegin mar dambe, isaga ula tag, aniga ila iman. Waayo anigu ma jeclintan maqlo nin maanta wax isla cuni jirnay amba isla sheekaysan jirnay, fikri kala weydaarsan jirnay, intaan beritoole afaarahaas ku qabsano. Aniga lafteyda maantada haddaan GYL ka baxo, wax la yidhaha gabooye laga maqli maayo. Si aayaroo fudud familigayga, xaaskayga, noloshayda, waxaygaan ku mashquulaya. Waayo dee anu hadafaan usoo galay, Fa hadafkii maalan uu socon waayey, waa ku qanci waayey. Ma marka waxaa gabooyo dhantan caayo, gabooyo dhan intan aflagaadeeyo, gabooyo dhan intan cuyubtooda xagga soo dhigo, gabooyo dhan intan waa saas. Imika waan caayi karaa, waxaan doona ku arka, waayo iyagii baanu doodaya, iyagii baanu hadlaya. Laakiin maalintan iraaha anigu waan iska casilay oo waan ka baxay, dee xaq ma igu lahaa intaan cuyubtooda iyo waxooda ka hadlo. Waan ka baxayba, saan uga baxayna waan uga baxay. Waa inuu qof kastaba uu dhalinyarta gabooye uu ogaadaa sheekada, ma aha uun xataa GOL. Waa inaa ogaataa markaa ummadaada wax u shaqaynaysid, waxaa ugu shaqaynaysaa horta isweydii: ma magaca baa rabtaa? Ma waxaa rabtaa, waxaa la yidhaha, ummadaada inta bertole wax noqdaan? Waa labadaas su-aal baa yaala. Haddaad doonaysaa maanta adigu inta wax noqotid oo lagu caan noqotid oo lagu barto aad noqotid, waxaa ogaataa sheekadaadu sii socon mayso. You are loser, big loser baa tahay. Laakiin haddaad ku fikiraysid caruurtaada bertole si sharaf ugu noolaanaysaa, nabad ugu noolaanaysaa, sharaf u helaysaa, wax u helaysaa, waa inaad daacad aad ku shaqaysaa. Daacad waa inaad waqti siisaa, waa inaad time aad siisaa, waa inaa ummadaha kale waxay ku gaareen horumar waqti iyo time bay u hooreen waxoodii. Lacagta iska daa, lacagtu iyadaa imanaysa markay dadkaagu maskax keliya uu noqdo, markuu noqdo, waxaa la yidhahaa, fikir keliya uu yeesho, markay maskaxdaasi hal ay noqoto inta gabooye oo dhani, markaasay lacagtu imanaysaa. Markaasaa haddaad doonaysa maamul samaysan kartaa, markaasaa ciddaad doonta iska difaaci kartaa, markaasaa waxaad doontid adduunkaa samaysan kartaa. Laakiin haddaa na daacad ka ahayn, ummadaadu waxay ku jiraysaa 300 oo sano, 400 oo sano. Waay waxaan dulmka ku jirnaa, dulqaad dhibaatada inoo haysataa. Nin kastaba oo generation kasta oo soo baxa wuxuu doonayaa tiisa maanta now buu rabaa, intuu nool yahay, intuus arko intuu wax noqday. Waxaasan u guulaysan weyn. Markaa markuu fikirkaagu yahay today iyo maanta anigu waxaa noqdaa, waxaa ogaataa xarigaagu ma dheera. Aniga iminkaa dad badan baa yarahaa gabooye uu soo yaraaday, tagaariish uu soo yaraadeen, dad badan oo gabooye ma ku qanacsan intuu gabooye yahay. Waxaa war anigu markaan soo galay 2009kii, anigu waxaan xasuusanayaa page yar baan lahaa Facebook, group yar oo blog, waxa gabooye o dhan ba kusoo arooriyay. Maalin kasta waan ka hadli jiray, cid laaga siisa, cid sheera siisa, cid ii soo jawaabta. Af carabi baan ku qori jiray, waxyaabahaasa ku qori jiray. Dad baa i oran jiray, wallahi waxaan xasuusanayaa dhalinyar Dhulbahaanta iyo Isaaq ah, "Cadnaanow, anigo meeshan keligaaba ka qaylinaya, meey dadkii gabooye?" Waxaan ku oran jiray waa iska imanayaan one day. Way ku jiraan nimanka qaar baa xataa daawanaya, qaar baa xataa dhalinyar. Waxaan anigu xasuusanayaa markaan anigu fikradahan biloobay, waxaa ila shaqayn jiray gabooye badankooda may ahayn, gabooye maaba ku jirin, wiil keliya baa ku jiray gabooye oo reer Imaaraadka ah. Waxay la shaqayn jiray waxay ahaayeen dhalinyar Isaaqa, gabdho Isaaq ah, waxay ahaayeen, waxaa la yidhahaa, inamo Dhulbahaanta ah, gabdho Majeerteen ah, waxaa la yidhahaa inamo Hawiye ah. Waxaasay la shaqayn jiray. Iyaga waxay arkeen qof yaroo nashaad qabo oo doonaya intuu isbeddel rabo. Marka waxay ku caawin jireen fikradahooda, miidiyada iyaga soo geliyey, website iyaga ugu qoray, maqaale iyaga caan iga dhigay. Aniga gabooye caan mu iga dhigin, aniga Soomaali baa caan iga dhigtay. Intaana GWLkan waxa la aasay baa aniga jaraa'idka lagu qori jiray iyo waxaa la yidhahaa pageska, waxaa la yidhahaa Soomaaliga af Carabka ku hadasha. Dhalinyar ayaa i caawin jirtay oo waxaa xasuusanaya group waxa la oran jiray Life Gabooye Life buu ahaa. Afar iyo laba iyagaan tiisan jirnay, Skype baan lahayn. Cadnaan waxaa samee. Markaasaa qaar bay caayi jiray gabooye, qaar baa sawiradeeda xadi jiray gabooye, qaar baa hooyadii aabahay caayi jiray gabooye, qaar baa ii hanjabi jiray gabooye, qaar badan baa dhulka igu masixi jiray gabooye. Wallaahi alcadiim, qasaman billaahi alcadiim baynugu dhaaranayaaye, 5 sannadood gabooye ilaa iyo caayee cid wax itiri jirtay ma jirin. Dhibaatada weyn ay haysan jirtay weli waxay ahayd af Carabi baan ku hadlaa, waxaan qoraana waa af Carabi. Dhalinyar Isaaq iyo Majeerteen leh iyo gabdho iyo waxaas iyo dadka ummada kale Soomaali ayaa wallaahi qori jirtay kelmado yaroo af Soomaaliya oo iyagu markaa markaas oran jiray: "Baro af Soomaaliga, waa ummad Soomaali baa kula hadlaysaa, waa inaad barataa." Markaasaa dhibaatan kala haysan jirtay. Wallaahi waxaan xusanaya markay gabooyihii igu caayi jireen Facebooka, ma garatay, intaan goobi kareeyo ayaa gabdho Isaaq iyo waxaa la yidhahda Dhulbahaanta iyo ayaan u diri jiray, aan kori jiray, waxay leedahay bal ayay khari aan usoo shargarayaa beeshka, ma garatay. Markaas yiraan waxaasay kugu leeyihiin. Maantana waa adigaa la arka dee, gabooye ayaa laftiisiibaa hadlaya, gabdhihiisiibaa hadlaya, inamadiisiibaa video samaysanaya. Marka Waxa weeyaan haddaan ku xisaabtami lahaa maanta wax noqo, ma garateen, GYL-kaas muu soo baxeen. Dad badan oo gabooye baa ila shaqeeyey, kumaankan baa markii dambe ila shaqeeyey. Mid kastaba markuu 2 bilood ku jiro, 3 bilood ku jiro, ka ugu badan ee ugu badnaa berigaas wuxuu ahaa, waxaa la yidhaha, sanad buu ku jiray, sanad. Markaasaa kii sanad ayaan arkaa maanta dambe isagoo Facebook iga caaya. Fikradahan imanka la leeyahay GYL page-kan anigu maan keenin, wiil baa keenay oo Idriis la yihaaho. Magacan GYL la yihaaho anigu maan keenin, wiil la yihaaha Caadil Muuse baa keenay. Waxaa la yidhaahaa gurubyada inta dadka lasku keeno anigu maan keenin, wiil la yidhaha Xaashi baa keenay. Ma garateen? Waxaa la yidhaahaa yani I know wuxuu ururka GYL soo maray. Anigu waxay ahayd xataa maalinta gabooye ee la sheegayo wiil baa soo dhigay la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa Dio la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa oo wiil musalariya buu ahaa. Ma fahamteen? Wuu soo dhigay. Anigu laakiin shaqadeedu waxay ahayd fikradahooda iyagu way ka tagaan, inta fikradaha soo dhigaan ayay quustaan. Aniguna waa soo qaadaa, waa sanfargalay, waa hagaajiyaa, saasaan u dhaqdhaqaaqa. Ha, fikrad baa soo dhigtay, xaggan iyo xaggan ka kab, yaa waqti c, time c, share garee, ba halkii samee, bababa, yaa af carabigaaga yara jajaban ku gaarsii. Wallahi xataa dad baa oran jirin iyo GYL mise qofa ka shaqeeya. Some people he think inuu GYL berigaa ka shaqeyn jiray. GYL intaanu soo bixin bay ahayd. Dad baa moodi jiray qadiyadan gabooyinta ka shaqeeyaan boqolaal qof. 10 account baan lahaa, 10 account oo magaca gabooye ah, oo gabdho gabooye ah, oo waxaa la wiil gabooye ah, oday gabooye ah, islaan gabooye ah. Ay dadku oran jireen, "Maasha Allah, gabooye maanta soo baxay." Hadda waa keligii buu ahaa. Kalaan furaa af Soomaaliga yara jajaban. Haddaan waayo gabdhaha ayaan u tagaa. Gabadhii ugu horreysay ururka GYL gabadh Isaaqa bay ahayd. Ana maanta xaqiiqada inii sheegaya, dad badan baa isle gabooye waxa kusoo daalay un gabooyaha un. Wallahi gabadh Isaaqa bay ahayd oo magac sidin jirtay oo ummadda la hadli jirtay oo waxaa la maasha Allah. Ma fahamteen? Ummadda Soomaali anigu waxaan aaminsanahay wayna jeceshahay, waanayna doonaysaa inta wax noqono. Laakiin mushkiladda waxa weya dadka madaxda noo ah amba dadka qadiyadan wada iyaga ayaa waxaa la yidhaahaa xumaato u sii wadaya. Ururka GYL wallahi yani ummadda Soomaalina way ka shaqaysay, ummadda gabooyena way ka shaqaysay. I love, I'm very happy. Iminka gabdhaha jira marmar loo qabgalo oo mucaarad igu ah, Somaliland baa cayda, Puntland baa cayda, bahal baa anagu noqotay, ninkii miskiinkaa moodaynay. Waayo dee iyagu riyaday rabeen iyo anigu hadafkaa rabay isku mid ma ahayn. Ma fahanta? Wallahi ya qaar ba markay arkaan iminka qaar ba mucaarad badan igu noqday. Waayo dee anigu hadafkan ula jeeday waa waxay ummadda soo baxdo oo waxaa la yidhaahaa sidai wax u noqon tahay intay soo noqoto. Wallahi ma fahanta? Anigu yani waan aaminsanahay intayna caawiyaan, intayna garab istaagan, laakiin waxa weeyaan anigu qadiyadayda sidaan anigu rabo waa inaan anigu u wadaa, maaha aniga intay cid wado. Ma fahamteen? Inta aniga cid wado anigu ma jecli. Waxaan jecelahay anigu intaas wado. Waa taa anu tan yani shaksi ahaan Cadnaa markay noqoto aan ummadda gabooye kaga duwanahay oo dhan. Aniga mayla wado, anaas wada. Waxaan aaminana waan aaminaa, waxaan aamin waan ku socon maayo. Af hadday caawinaysid caawi xagga Ilaahay, dan ahaan aniga yaa caawin oo oran beritola reer dadkaygu ka naxaya, ka naxi maayo dadkaaga hadday beritola qalad ku arko. Waayo waxan waa xaq, waa xuquuq, waa inaa waa ka hadlaynaa, waa inaad daacadii noqotaa 100%. Ya waan kaa qaaday camo. Marka ummadda gabooyo baan u sheegaya intuu ururkani asaaskiisa waxay ahaayeen ummadda Soomaali bay ahaayeen, waqti badan geliyey, juhd geliyey, badiyey, ilaa iyo markii dambe gabooyo soo gaaray. Horta aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaya waa gabadha Xamda. Aniga beri anigoo ila haysto oo dhibaato badan lii geystay, xataa marxaladda waxaan gaaray intaas dhiibo ayay Xamda xagga Ilaahay bay iga timi. Xamda Kalkacal, Xamda Kalkacalna wallahi anu xataa iyaga yani famil ahaan dhibaato u geystay.
Waayo nin cawaan baan ahaa, suldaan iyo waxaa iyo waxa maan aqoonin, ma garateen? Waxaan aqaanay uun waa qadiyadan saa loo baxaa, ma garatay? Aabbahay maan ka nexi jirin. Aabbahay hadduu wallaahi gabooye uu ka hor iman lahaa, cagafcagaf baan marin lahaa. Waayan waxaan aaminsanahay waa qadiyadeeda, qadiyadeeda kayla shaqaynaya aniga aabay ah, walaal i ah, in adeeray ah, wuxuu doonaa ahaado. This is my target, ma garatay? Marka ummadda gabooye qofkas leh GYL ayaa kor soo qaaday. War waxa waye naga daaya sheekada, naga daaya lifeka soo gelaysin. Marka anigu waxaan leeyahay qofka leh GYL waxbaan taray, waxbaan u qabtay, anigu waxaan u sheegayaa war adiga wax isku qabtay, adigaa istirayey, caruurtaada u shaqaysanaysay, ummadaada u shaqaysanaysay. Haddaan iraahno qof kastaba uu yiraaho anigu waxbaan qabtay oo aniga waxbaa, waa inaa la ixtiraamaa, waa inaa la qadariyaa, waa inaa saa la sameeyaa, waxaan umaleeyaa waa qalad baan u arkaa. Waayo de hadduu qof kastaba ka hadlayo wuxuu isagu qabtay, dad baa jira aana ahayn gabooye oo ururkan GYL waxyaaba badan usoo qabtay oo waqti siiyey. Dabcan maaha pageka anu ka hadli maayo GYL. GYL pageka nin baa usoo dhintay, waqti badan siiyey, Ilaahay hadaayo, isagaa fikradiisana keenay, Idriis baa la yidhaahaa. Waan u mahad celinayaa. Qof kasta wuxuu qabtay anigu ma ankari, laakiin waxa weyan adigu laftaadu yaana iska dhaadhicin ururka GYL waxba u qabatay. Adigu haddaa gabooye tahay, ururka GYL aa ka tirsan tahay, waa inaa ogaataa adiga dantaada ayaa wax u qabanaysa, ummadaada wax u qabanaysa, dadkaaga wax u qabanaysa, caruurtaada, xaaskaaga, your pollution ba wax u qabanaysa, your people. Aniga waxba ma qabanin, Idriisna waxba ma qabanin, waxaa la yidhahaa cid kale waxba ma qabanin. Dantaada ka hadlaysay, umuurahaaga ka hadlaysay. Marka qof umuurihiisa ka hadlayo intaa la amaano, anu waxaan arkaa, anigu waan soo qori karaa marka taariikhda, marka britolo kale kitaab taariikhda ka hadlaya GYL, waan oran karaa qofkaas waxaasuu ummadda u qabtay, waxaasuu sameeyey, waxaasuu waqti siiyey, si aad taariikhda qofku u galo. Anuma yihi GYL kani dad baa iska moodaya bahbaa, kutub baa laga qorayaa maalin kamida. Waan anigu taa waan aaminsanahay. Maalin kamida anigu waxaan aaminsanahay ururkani inuu ka noqonayo wax weyn Soomaaliya, wax weyn intuu ka noqonayo, taasaa anigu aaminsanahay, oo isbedel weyn oo keenayo. Waayo waa urur u taagan maaha un ummadda gabooye, oo xataa ummadda Soomaali buu taagan yahay intay la shaqeeyaan ay garab istaagaan. Marka nin ogol intuu mujtamaciina runta u sheego oo intay gacmaha isqabsadaan ay wax geeyaan, anigu waxaan aaminsanahay waa urur guuleysanaya, aan xagga un ku ekaanayn. Xataa hadduu beritoolo tirtirmo, faradanba laga soo qaado amba uu baaba'o, wuxuu noqonayaa urur loo xiisoonayo oo la odhanayaa beri waxaa jiri jiray dhalinyar GYL la oran jiray, oo ummadayda beritoola carruurta awowga u ahay ay ku faanayaan, oo qabriga haddaan galo oranaya awowgii baa si ahaan jiray. Ma fahamteen? Taas ayaa aniga igu muhiimsan. Beritole caruurtan haddaan dhala dee alxamdulillah weli carruur ma lihi. Dad badan bay mooda carruur taale, carruur ma lihi, ma garateen? Haddaan carruur dhalo beritole insha Allah, carruurtay sii dhalaan inay qabrigayga igu duceeyaan. Anugu shaksi ahaan waxaan aaminsanahay dhalinyarta maanta ka shaqeeya, ka hadla qadiyadan, nin doonaya wasiir amba nin Soomaaliya ka doonaya waxyaabo badan, amba nin kursi wax ka raba, amba yacni usoo galay meeshan intuu wax ku noqdo oo caan ku noqdo, anigu ma umaleeyey. Waxaan anigu aaminsanahay ummaddan GYL maanta ka shaqeysa waa ummadda keliya ee maanta daacad ah oo qadiyadda ka shaqeysa, ma garateen? Sheere ku deeq, Ilaahay ku daayo. Marka anigu hadalkii waa dhamaystay insha Allah. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa, adeerayaal, dad baa ka dacwooday, waana la caayaa, qabiiladeeda laga caayaa GYL, ma garateen? Taana horey anigu beri hore jawaab baan siiyey. Waxaa yidhi Soomaaliyey, 500 oo sannadood baana caayi jirteen, dee maanta haddaan anaku caydayadii biloobanay ay noo biloomatay, ma garateen?
Dee adkaysta, nambarkiina xajista. Ma fahamteen? Imisaa oran jirteen midgaankii xumaa, isku caayi jirteen, caynaga dhigan jirteen, dariiq naga samaysateen, labaas caayoos haysta waa inaa dhexda anaku soo galnaa, magacan qaadanaba cay baa laga dhigtaa. Dee markaa maanta haddaan Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo waxaasoo dhan cayno, dee adeerayaa nambarkiina xajista. Waxaa la caqayqaylinaysiin. Xamdaana cayday, Xamdaasaa nagu samaysay, Shukri baa saana tiri, Bilaal baa saa yiri. Waar nambarkiina xajista, ragba maalin bay leeyihiin. Ilaahay goormaa dadkana caayaysiina waxaan ku lahaydeen? War niyadda u dhisa xataa. Oo wayna caayeen, sacabka dhunta ya ma garatay? Sacabka loo tujiyo o ya maanta Xamtaana cayday, ya maanta Shukri baa saa nagu tiri, ya nambarkaa la xajisto. Wallahi marka insha Allah Ilaahay in daayo kulligiin insha Allah. Anigu qof kastaba chance baa siinaya imika. Soo dhawaada qofka doonaya intuu soo hadlo insha Allah waan siinaya insha Allah waqtigiisa insha Allah. Ya oo yaa doonaya inta soo jiido waan soo jiidaya insha Allah. Ya wuxuu yiri soo qabo, waxaa la yidhaahaa dhalad Soomaaliya ama wallahi ma adri waxba ka siiya mise niyo anigu bahalka markaliya niyo dad baa intay soo waceen ba imika waxay ka xireen bahalkaygana waa iska bahalkii. War wallahi dad soo jiidi kareen, cid kamaradiisu ii muuqataa ma jirto. Wallahi niyo telefoonkaygii wuxuu noqday khalaas. War wallahi markaad haddaad tiraahid Gabooye maaragtay, war telefoon bal soo gado oo qaalibka nagu caawiya, beri bay xaggaa kusoo gelayaan GYL tuug weeyaan oo lacag bay rabaan. Ma garatay? Miyaa aragtay dad aa u shaqeynaysa doonaya friinta? Anigu adduunka waxaan ku nacabahay, ma garatay, intaan free ku shaqeeyo amba waxaa la yidhaahaa cid iigu shaqeyso free. Wallaahi aniga aabbahay markaan dhalinyarta ahaa waxyaabuhu oran jiray ninka lacagta laga ilaaliyo, waayo aniga markuu nin waxii qabanayo, qofii qabanayo, waxaan jeclahay inta xaqiisa siiyo. Laakiin miyaa aragtay shacab doonaya inta uuna asiisid maanta weydiisidna koranaya how are you? Ma garatay? Telefoonka iska bedel, waan bedelin mayna niyo. Channelkii baaba waa kii saddexaad niyo. Wax WhatsApp bay kugu soo darayaan, ma garatay? 10 group WhatsApp baa lagu soo darayaayo. Marka lagu soo darana waxaa la yidhaahaa waa yaama waa lagu maagayaa, yaama waxaa la yidhaahaa waa group heeso video bay kaaga buuxinaya. Anigoo Soomaalidii la baray internet, wallahi aakhir zamaan, wallahi alcadiim dadkii bay waaleen. Waar iminka wallahi anigu waxaan aaminsanahay ninka Facebook haystaa uu shahaatay, wuxuu ku leeyahay nin yaa afartan madow meesha taagan 24-ka saacad magaalada ka qabta. Waar waxaan u barnay bahalkan, waxaan sameynay inta lasku barto. Qof markuu tegayo, ma garanaysaa, meel yani fasax oo kale, geed soo sawirayo, waxaa la yidhaha bad yar oo taagan yihiin, ma fahamti, intuu yani 2 minutes live soo galo. Laakiin raggan ya acuudu billah, wallahi anigu waxaan ka baqaya maalin dhow intuu yani lacag ka dhigo. Soomaalida lacagta iska bixinaysa caadi. Soomaalida waa shacabka keliya lacagta iska bixiya. Hadday balwad tahay, musiibo tahay, iska bixinaya. Haddaa maanta la yidhaha waa la xiraya markiiba ya wallahi xataa anigu waxaan maqlay berigii hore dee WhatsAppka, ma garatay, ninkii uu iska iibiyey wuxuu ku khasaaroobay Soomaali buu ku khasaaroobay, Facebook ka iibiyey imanka, ma garateen? Dacaayad soo gelin maayaan yani calaqal imanka maarata Facebook, ma garatay, shirkada yar baa la keenaayo, Facebooka laga xiriiraayo, Facebooka lacag baa la soo geliyaa, ma garatay? $5 baa lagu imanka groupkeen imanka aan haysano GYL oo kale lacag baa la geliyaa, ma garatay, siduu yani Facebook kaaga faa'iido uu dad badan kugu sii sheergareeyo, dhaqaalaa la geliyaa, ma garatay? Soomaalida 10 page bay samaysanaysaa, mana ogola shilinta ka bixiso, mana ogola. Kanaa blog laga saaraya, haddana mid cusub buu samaysanaya. Waxaa ka baqaya maalin dhow wallahi Facebook shantii loo soo jeesto uu lacag inaga dhigo, xagga lasku arkaya. Marka ciyaarta naga yareeya, WhatsAppyada naga yareeya, Viberada naga. Anigu waxaan adduunkana ugu necabahay waxa la yidhaahaa Imo iyo Viber. Imo iyo Viber anigu telefoonada ka masaxay, waayo telefoonkii bay kaa xumaynaysaa, telefoonkii bay culays kuu keenaysaa. Iminka waxaan khad ballan ku wadaa intaan WhatsAppka iska tirtiro, waayo dee dadka waxaa loo sameeyey waxyaabahan oo kale WhatsAppka inay dadku sila yara sheekaystaan, inay yani hadduu qof fikrad haysto, mashruuc wax laga samaysanayo. War Soomaalida qalad bay ka fahamtay, shukaansi, sheekooyin, sawirkaaga soo dir, Heesta yare macaan iga qabo, ina yare qurux badan ya. Ma garateen? Waxa weeyaan hadafka ta laga ilaa yani mathalan haddaa WhatsApp samaysanaysid, waa inuu noqdaa hadaf uu leeyahay, target uu leeyahay. Mathalan imika Soomaaliya abaara ka jira, group WhatsApp baa sameynayna, Jarmalkaa joognaa, waryaa Jarmalka haa groupkan aan samaysanay, Soomaaliya wax taraynaa, waa maxay abaaraa jira, nin kastaba $10 iska soo shubo. Laakiin miyaa aragtay dad, wallaahi alcadiim, tobanaan group baa lagu soo dirayaa, tobanaan group, qabiil, jilib, family, waxaa la yidhaahaa samafal, waxaa la yidhaahaa siyaasadeed. Iminka mathalan madaxweyne ayaa Farmaajo la haystaa, mid baa group buu samaynayaa WhatsApp yaa taageerayaasha Farmaajo. War anigu ninkaa miskiinka Jarmalka jooga baan ahay, anigu waxaa iga gala Farmaajanayo yaa dadka Soomaaliya ku dhex samaysta, ma fahamti? Anigu xaggana jooga, Farmaajo hadduu guulaysto hadduu guulaysto, anigu xaggan baa jooga Jarmal baan, Allah yakhalik, ma fahamti? Baa lagu soo darayaa, ma garateen? Berigii dhaweyd doorashada, ma garatay? Yaa WhatsApp xisibka toban toban, wallaahi. Marka waxa weeyaan Soomaalidu meesha ku socota garan mayso, hadaf ma laha. Dee taan anigu leeyahay, dadku markaanay hadaf lahayn, hadaf markaan aanay lahayn, waa taa dhibaatadu. Waa inaad markaa wax samaynaysid, waa inuu noqdaa wax hadaf leh, wax laga faa'iidayo, wax horumar keenaya. Xataa haddaad samaysid group, yani mathalan laisbaranayo, waa inaa groupka laiska guursadaa bilxalaal, la eegaa yani xataa haddaad samaynaysid ma kasoo qaada group shukaansi ama group lagu, waa inuu wax yani faa'iido leh oo la arkaa dee afar iska aroostay, intaasoo isku meheriyey, hadday Yurub iyo Soomaaliya joogto laisla joogo dadka, yani wax la keeno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay baa iska jira. Aad iyo aad waxaan maleeyahay telefoonka waa iga buuxsamey, wallaahi uu shafray, sidii hore maaha, waa markii saddexaad, laakiin insha Allah caawan ka shaqeynaya saan dadka mar dambe usoo jiidi karo. Talabaad, adigoo life ka jira buu qof soo gelaya. Qofkaas markuu aad istiraahad ku xidh, khalaas. Telefoonada Samsungka khaasatan 8-ka, hadduu qof kuu soo diro adigoo life ku jira, khalaas, uu kaa qaadayaaba. Waxaa la yidhaha sheekadii dadka soo jiid, ma fahamti? Ma soo jiidi kartid cidna. Marka aad iyo aad baa u baahantihi, u fiican tihiin. Ummadda Soomaaliya waan jecelnahay, ummadayda Gabooyin anigu khaas ahaan wallahi si xoog aan u jecelahay. Waan jecelahay horumarkooda, waan jecelahay meel intay gaaraan, waan jecelahay Soomaalinimo intay isku soo noqoto, waana jecelahay nin kastaba riyadiisa. Wallaahi anan ku hor iman. Anigu Somaliland hadday go-ayaan, anigu waxaan leeyahay mabruuq, go-a inaga kaxeeya meesha, meel waxaa noqono. Hadday Puntland go'dana amba maamul noqotona, anigu waan jeclahay intan nabad iyo nabadda ka muhiimsan, intaasaan aaminsanahay. Hadday nabad ay ku imanayso intaan kala tagno, aan kala tagno. Hadday nabad ku imanayso intaan wara joogno, ad timaado. Waa inaan ka shaqeynaa wixii kheerka ah, aanay noqon dad wax isku qufulay, madax adag, madax adag wax meelna gaarsiinaya ma jirto. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Maanta wixii wadnahay ku jiro dhan baa soo saaray, hadday Gabooye tahay amba hadday tahay ummadda waxaa la yidhaahaa Soomaali. Qolahana waa la jeclahay kulligiin. Cid kastoona garab istaagtay, cid kastoona teegaarsan, cid kastoo waxaa la yidhaahaa na garab taaganna, aada iyo aad baan u mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qof kastaba riyadiisa uu ku jiro, uu doonayo iyo cadaaladu doonayo iyo sinaantu doonayo iyo wadan fiican uu helo intuu Ilaahay siiyo. Aada iyo aad baa u mahadsantiin, wajazaakum Allah.